Waxaan maqalnay oon xog ka haynaa in maaragtay siyaasiyiin fara badan oo gobolkeena kasoo jeedo ay hantiyaal xisaab dhaaf ah ay kuleeyihiin Kenya, Islii, Upper Hill, meelaha maaragtay real estateku ay aada ugu weyn tahay. Waxaa kaloo hataa la yaab leh in maaragtay Dubai iyo Turkiga xataa ay kuleeyihiin dhismooyin casri ah. Suleymano, NFD markaan fiirino, qabyaaladda waa lafdhabarka siyaasadda Northeastern. Waxyaabo la yaab ah ayaa maaragtay countiyadeena ka socda marka laga hadlo dhanka isla xisaabtanka ah. Waxaad arkaysaa qofkii asagoo daawala, qofkii asagoo biyila, qofkii asagoo maaragtay xaalad adag ee waxyaabaha muhiimka ah noloshu u baahan tahay aan haysanin, dadkii qaban lahaana ay yihiin dadkoodii, ayuu kaa xigsanayaa, ayuu difaacayaa, ayuu kula dagaalamayaa, uu kuleeyahay lalama xisaabtami karo xildhibaankan, lalama xisaabtami karo governorkan. Taana waxay keenaysaa in maaragtay ay ku dhiiradaan dadka xilalka hayo ama dhaqaalaha hayo in si cad oo bareer ah ay ugu yeeli karaan wax kasta oo fikrad ah ayaga kusoo dhaca, ayagoon ka cabsanaynin in sharciga lala tiigsado, ayagoon ka cabsanaynin in maaragtay lala xisaabtamo oo xoolihii iyo dhaqaalihii iyo systemkii ay u xil saarnaayeen lagula xisaabtamo, lagula dagaalamo. Marka waa arrin maaragtay ayaga ay sabab u yihiin bulshada, maadaama ay qofkii xilka hayo ay u arkaan qofkoodii, qabiilkoodii, in adeerkood, ehelkoodii, ayna difaacayaan sax iyo qalad wuxuu ku taagan yahay.
Waa gartay. Dhanka iyo isla xisaabta kaa raba inaan wax yar kusii socna. Madaxdii la soo doortay mararka qaar waxyaaba lagu soo eedeey ama ayaa jirtay ku saabsan dhanka musuqmaasuq inay sameeyeen, lacaga balaayiin ku kacaysa ama malaayiin, 300 milyan, 500 milyan in lagu soo eedeeyo, ama qof uu arrimo noocaas oo kala uu banaanka uu soo dhigo, uu shaaciyo.
Sax.
Isla markii waxaad arkaysaa dad kale oo hadday noqoto baraha bulshada ama hadday noqotoba waxaa loo yaqaano offline ama online-ka, haddii kuwa baraha bulshada isticmaalay iyo kuwa kale meelaha dadka ay ku kulmaanba ka hadla, waxaa la sameeyaa governor ayaa la taageeraya oo laleeyahay 500 milyan oo lacag ah ayaa lagu haysta oo lunsaday, mashruuc la rabay in la qabta ayaysan qabanin, lacagtiin waa la qaatay ayaa laleeyahay. Markaasaad waxaad arkay qof governor difaacaya, ma arkaysad qof dhahay lacagtan waa la qaatay, waa la xaday laleeyahay, xaggee ku baxday? Teedi kalena qofka governaha difaacayo waxaa lagu difaaca waxay tahay reer hebel ayaa loo socdaa, ama qofka xildhibaanka difaacay waxay tahay wuxuu leeyahay reer hebel ayaa loo socdaa. Laakiinse arrinta cajiibkaa jirta waxay tahay 500 ee laleeyahay xildhibaankii wuu dhunsaday ama dowladda countiga mashaariic ay rabtay in loogu talagalay ma qaban, lacagtiin waa la qaatay laleeyahay, lacagtaasi dadweynaha lalama qaybsanin, wax lagama siinin. Laakiin dadweynihii aan lacagtiina lala siinin, wax laga siinin, lala qaybsanin, lacagtana ka maqan ayaa haddana isla governor difaacaya, u mudaaharaadaya mararka qaar.
Difaacaya.
Taa ka waran?
Wallahi waa arrin cajiib ah, waa arrin cajiib ah, waa jahli. Aniga waxaan ku tilmaami karaa jahli maaragtay aada u xun weliba. Suleymano, isla xisaabtan intaan la gaarin waa inaad information haysaa. Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa free flow of information. Waa in maaragtay ninka jooga baadiyaha ee geeliisa la jira inuu helo information ku saabsan qaabka iyo nidaamka iyo dowladda wax u kala wado. Astaamo fara badan ayaa lagu heli karaa maaragtay informationka. Waxaa ka mid ah radioga oo kale. Dadkeena reemiyiga inta badan waxaa waaye radioga aada u dhegeystaan. Waa la hormaray oo waxaa jira internet oo meel kasta gaaraya. Marka horta waa in information la hayaa midda koowaad, in war la helaa, in xog la helaa ku saabsan maamulka iyo dhaqaalaha ee gobolka ama deegaankaas.
Sax, in war la helaa.
Waxaa kale oo maaragtay in la helaa u baahan in qofku uu iska xil saaraa inuu ogaado qaabka ay dowladda u shaqeyso, dhaqaalaha usoo galo, nidaamka dowladda loo kala wado, dhaqaalooyinkan wax loogu talagalay, sida loo qoondeeyo, nidaamahan budgetingka ah ee county assemblyga laga sameeyo, inuu qofka iska dangeliyaa, inuu interest ku noqdaa, iska xil saaraa, u xiiseeyaa, iska xil saaraa in maaragtay uu ogaado wixii meeshan ka jiro.
Uu xiiseeya.
Dadkeena waxay u badan yihiin dhalinyaro inta badan. NFD markaa fiiriso, dhalinyarta waxay ku mashquulsan yihiin markaad fiiriso ama aad maaragtay baaritaan ku samayso, waa waxaan ku saabsaneen dowladnimo iyo qaab maamul iyo wacyigelin waxaan ku saabsaneen waay. Waa dad maaragtay adduunkooda ku jira oo maaragtay meelaha aaladaha bulshada iska jooga oo aan danaynaynin in maaragtay dowladdan ay la xisaabtamaan. Marka qofka wax ugu weyn ee ku dhalin karo inuu difaaca, jahli ku difaaca, mugdi ku difaaca siyaasigaas ee qaraabada ay yihiin, waxaa ka mid ah inuusan ogeyn inuu xaq u leeyahay xoolahan, gobanarka inuu yahay mu'adin la geystay meesha, doorasho kalix aan lagu geynin oo maaragtay waqtiga loo baahto xataa kursiga laga qaadi karo, oo meesha loo geeyey danta ugu weyn inuu u adeego bulshada. Haddii loo begi waayo, nidaamo fara badan oo maaragtay meesha looga saari karo ay jiraan. Marka waxaan u malaynayaa xoogaha inuu jahliga aad u sareeyo, dadkeena ugu sareeyo.
Sax.
Shayga ugu weyn ee kicinayana ama laablakacay leeyihiinna inuu qabaa'ilkaas un yahay. Marka wacyigelin fara badan ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay Imraan, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka hadda noogu faahfaahisay arrimahan ka hadlayno ee qabiilka iyo siyaasadda ama siyaasaddan la qabyaaladeeyey. Waxaan rabaa inaan u imaano dhanka iyo dalka. Sharci ayuu leeyahay, dastuur ayuu leeyahay. Dastuurkeena iyo sharciga muxuu dhigayaa dhanka siyaasaddan arrimaha qabiilka ku saabsan? Ma taageeraya?
Maya, dabcan dastuurkeena, the 2010 constitution, ma taageerayo qabyaaladan bareerka ah ee ummadda lagu hogaaminayo iyo dulmiga qabiilka loo adeegsanayo ee bulshada kala duwan saameynayo meel kasta ee Kenya joogto.
Aha. Aha. Sax. Aha. Sax.
Marka waxaad arkaysaa article 10 2B iyo maaragtay article 31, article 27, sorry, 2B ayadana in maaragtay ay ka hadlayso xuquuqda bulshada iyo sida cadaalad in loogu hogaamiyo loogu baahan yahay bulshada.
Aha. Aha. Sax.
Midda kale waxaad ka arkaysaa haddana isla dastuurka article 91 markaad fiirisid, waxaad arkaysaa in maaragtay laga rabo political parties
Aha. Aha. Sax. in maaragtay si cadaalad ah oo fikrad iyo ideology Aha.
iyo horumar ku salaysan loo abaabulo.
Si fiican.
Laakiin inta badan markaad fiirisid baartiyada ka jiro hadda Kenya, waxay ku salaysan yihiin qabyaalad.
Aha. Sax.
Northeastern hadda haddii la dhaho, waxaa ugu maaragtay firfircoon ee hadda laga hadlaa UDM party.
Sax.
UDM party inkastoo bulsho nooc kasta ay ku jirto, inta badan haddana waxaa la lahaysiiyaa Soomaali.
Aha.
Waa partiga ugu horeeyo hadda Soomaali leedahay, Soomaali maamusho, ee Kenya ka tirsan, oo weliba saameyn weyn aad ku leh siyaasadda Kenya.
Sax. Aha. Sax.
Western haddaa fiirisid, waxaad arkaysaa in political party halka laga leeyahay aad arkaysid. Central haddaa fiirisid, waxaad arkaysaa political parties meesha laga leeyahay. Dabcan dastuurkana aad ayuu ugu digay arrimahan, uuna maaragtay sharci ka soo saaray in qaabka loo abaabulo political parties ay noqdaan qaab fikrad iyo ideology ku saabsan, bulshada kala duwan ee maaragtay Kenya ku noolna in maaragtay lagu hogaamiyo dan qaran iyo maaragtay si cadaalad ah iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo, mu'aadinimo xuquuqdooda loo ilaaliyo.
Aha.
Midda kale, madaxweynaha markaa fiirisid, inuu noqdo madaxweyne ee maaragtay dadka u dhexeeya, dadka u siman, ee maaragtay loo wada adeegsan karo tiir maaragtay wadanka midaynayo.
Sax.
Laakiin inta badan loolanka madaxweynenimada iyo qaabkay wax u maamulaanba markay kursiga soo galaan, haddana waa qaab maaragtay haddana qabiil iyo maaragtay dana gaar ah ku salaysan.
Aha.
Marka waxa hadda jiro waa wax arrimaha noocaasa oo dalka iyo dadkaba aad u saameynayo, laakiin dastuurka si cad ayuu ugu hadlay, wuuna kala saaray madowga iyo cadaanka ku saabsan qabyaaladda.
Waa gartay.
Yes.
Dhanka dastuurka 2010-kii waxaa jirta hay'ado fara badan uu abuuray ee la rabaa in Looga tago ama looga gudbo qabyaaladda. Haddii aan ku hormaro dhanka dowlad wadaajinta, waxyaabaha loo keenay waxay ahayd in adeegyada bulshada loo dhaadhiciyo, ee bulshada heer hoos adeeg walba inay hesho. Marka dowlad wadaajintii iyo qaabkaan anaga u isticmaalno iyo adeegaasi qof walba ay tahay inuu helo, oo qof walba oo Kenyaan ah in mashaariicda dowladda ay qabanayso ilaa heer hoose meeshuu jooga ha jooge uu helo, si la rabay countideen ma uga dhacaysaa?
Wallaahi sidii la rabay 80% maya, ani aragtidayda markaan ka hadlo.
Waa gartay.
Horumar fara badan oo naga maqnaa muddadii 60-ka sane ee wadankan uu soo jiray oo hadda aan helnay ama isbeddel yar ee la taaban karo ama faa'iido badan bulshada u leh waa jiraan. Sida xagga shaqaaleynta oo kale, sida xagga waddooyinka oo kale, sida xagga biyogelinta iyo maaragtay waxyaabo fara badan oo maaragtay noo soo kordhay way jiraan.
Sax.
Laakiin Suleymaano, waxaa isweydiin leh dhaqaalaha noola keeno in aan annaga isku maamulno, isku horumarino, danaheenna aan ku fulinno iyo xaaladda siday tahay waqti xaadirkan ayaa kaafi iyo kala dheeri.
Aha. Aha.
Marka waxaad arkaysaa in maaragtay isbeddel weyn uusan jirin waqtigii dhaqaalahu uu naga maqnaa iyo waqtigii annaga gacmaheenna noola keenay inaan ismaamulno oo annaga aan isku tashanno.
Aha.
Marka isbeddel weyn ma imaadin. Waxaanun dhihi karaa in maaragtay masuq maasuq uu aada u batay, dadkeenii, bulshadeenii ka mid ahaa, siyaasiyiinteenii, madaxdeenii annaga aan iska dhex doorannay ee la rabay si cadaalad ah wanaag inay nooga shaqeeyaan ayaa un si shaqsinimo ah horumar badan u sameeyeen noloshooda, maadaama meesha masuq maasuq uu ka jiro, dhaqaalaha inta badan horumarka loogu talagalayna danahooda qaas ay u isticmaalayaan.
Aha.
Marka sida laga rabay ma noqonin.
Waa gartay. Isla dastuurka iyo hay'adaha aan haddaan sheegay ee uu sameeyey ee la raba in midnimada Kenyaanka lagu xoojiyo, waxaa kamid ah NCIC ayaa jirta oo ah guddiga isdhexgalka iyo mideynta bulshooyinka, laakiin madaxda lagu soo doorto qabiilka, haddana qabiilka siyaasadda ka dhigay, gacan ma ka geysan karaan inay bulshadii ay mideeyaan? Waayo iyaga ayaa qabiil kusoo baxay, qabiil ayay haddana ay ka shaqeeyaan, laakiinse bulshada Kenyaanka waxaa la rabaa iyadoo qabiil loo eegeynin, iyagoo loo eegeynin deegaanka ay kasoo jeedaan, iyagoo loo eegeynin xitaa diinta ay haystaan, waxaa la rabaa in maadaama dalku naga wada dhexo, dalka muwaadin Kenyaan leeyahay, taa muwaadinimadaasi ayna wada deeqdo oo la midoobo. Marka ka waran midnimada saameynta ay ku yeelanayso qabiilkan ku salaysan ama ku dhisan siyaasadda?
Suleymaano, NFD markaan fiirino, qabyaaladda waa lafdhabarka siyaasadda Northeastern, waana qori iisu dhiib, ninka sii baxayo ninka kale nidaamkiisi unbuu sii isticmaalaya.
Aha. Sax. Aha.
Marka uma malaynayo nin siyaasi oo maanta Northeastern ka soo jeedo inuu u bareerayo in maaragtay qabyaaladda uu la dagaalamo ama bulshada uu ku wacyigeliyo in maaragtay nidaamkan iyo qabiilkan wax lagu qaybsanayo, sidan wax lagu kala wado, in wax laga bedelo.
Aha. Aha. Qabiilka iska dhaafan. Aha.
Maxaa yeelay wuxuu la dagaalamayaa lafdhabarkii ama fikraddii ugu weyneed ee siyaasadda Northeastern ay ku salaysaneed.
Sax.
Marka dabcan wax haddii isbeddel la samaynayana waa in isheedii aad aragtaa. Ma sheegi karo nin maanta siyaasi ah oo dhulkeena ka soo jeedo oo arrintaasayta ku dhex jiro ama ka shaqeynayo ama qorsheynayo.
Aha.
Marka waxaan u malaynayaa annaga unbaa harnay, dhalinyarteenii iyo dadka dambe ee hadda soo kacayo, in maaragtay fikrad cusuban iyo maamul cusuban ay meesha la yimaadaan.
Aha. Aha. Aha.
Dabcan waxaan jeclahay dhalinyar fara badan oo ku dhiiranayso in maaragtay siday wax u jiraan hadda inay wax ka bedelaan inay jiraan dhan kastaba. Hana loo duceeyo dhalinyartaas, hana la maalgeliyo, hana maaragtay la taageero in maaragtay ay hoggaanka qabtaan.
Waa gartay. Dhanka su-aasha aan uga baxayo arrimaha ku saabsan dhibaatooyinkan ee qabiilka ee uu keenay, waxaan rabaa gordhow inaan u gudbno xalka. Waxay tahay dhanka iyo musuqmaasuqan oo hadda aan ku sheegnay in uu gabaad uu ka helo qabyaalada. Madaxdayni waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu badan ee hantida dadweynaha booba, oo Nairobi hadda waxaa la yirahdaa dhismooyinka waaweyn ee inta badan xaafadaha ee qaaliga ah ka socda, waxaa la leeyahay madaxda gobolka Waqooyi Bari ee iskale. Meel walba xaafadaha ugu waaweyn dadka dhulka ka iibsaday, guryaha dhisaya, waxaa la leeyahay waa madaxda gobolka Waqooyi Bari.
Madaxdaasina wax laga qabanayo ma lahan. Hay'adda ayaa jirta arrimahan u qaabilsan oo EACC la yirahda, arrimaha musuq maasuqa. Laakiin EACC arrimahan marka laga weydiiyo musuq maasuqa gobolka ka jira, waxay dhahaan EACC annaga horta waxaan rabnaa in dacwad lanoo soo gudbiya in uu jiro siyaasi hebel inuu lacag uu xaday ama si kale uu u musuq maasuqay.
Sax.
Labo, markhaati ayaan rabnaa oo qofkan ku markhaati kici kara iyo cadeyma oo maxkamad lala tegi karo. Saddexdaasiba gobolka Waqooyi Bari kama helnay dhahaan. Kow, qof oo dacwad musuq maasuq soo gudbinaya ma lahan. Labo, qof oo dadkan musuq maasuqa sameynaya gobolka Waqooyi Bari hantida dadweynaha boobaya ku markhaati kaca ma lahan. Iyo qof oo keenaya cadeymo ku saabsan in musuq maasuq uu jiro ma lahan. Laakiinse intaba way jiraan dadkan hantida dadweynaha dhacaya. Madaxdan keligoodii hantiday ma xadaan, dad bay la shaqeeyaan, hay'ado been ah oo magac keliya ah oo iyaga ay samaysteen ayaa lacagahan akauntadooda lagu shubaa, dad bay isla shaqaystaan. Taa macnaheed waxay tahay cadeyman waayaan, markhaatina way noqon karaan, laakiinse lama hayo gobolka Waqooyi Bari lagama hayo. Countiyadan ama dalka intiisa kale dad musuq maasuq loo maxkamadeeyay, loo xukumay ayaa jira. Hadda toddobaadkii ugu dambeysay waxaa musuq maasuq loo xukumay madaxii hore ee guddiga doorashooyinka dalka James Oswago iyo ku-xigeenkiisii. Kuwo kale way jiraan, laakiinse gobolka Waqooyi Bari ma lahan. Taa ka waran?
Wallahi waa arrin la yaab leh. Suleymaan, waxa ugu horreeya ee liidku ah arrintaas in go'aan laga qaato ama lagu dhaqaaqo in maaragta lala xisaabtamo ama la dacweeyo madaxda gobolkeena ka soo jeedo oo masuq maasuq ku dhaqmayso. Waxaa ka mid ah in masuq maasuqii Soomaalidu dhankeenii iyo deegaamadeenii joogtay ay caadeysteen. Waxaad arkaysaa markii waqtiga siyaasadda la gaaro, loolanka lagu jiro, waxaa aad loo faaniyaa ama loo buunbuuniyaa dadka masuq maasuqa ku weyn ama masuq maasuqa gacan weyn ka geystay. Waxaa la taageeraa nin dhaqaale haysto oo maaragtay masuq maasuq ku helay, aan la ogeyn maaragtay dhaqaalihiisa meeshuu ka keenay iyo siduu ku sameeyey. Waxaa la ammaanaa ninka siyaasiga ah ee ummadda xoolahooda dhaco, ee danihiisa qaaska ah ku qabsado, guryo ka dhisto, gawaari ka gato, ganacsiyaal ku abuurto. Waxaa loo arkaa ninkaas inuu yahay nin rageed, nin lagu dayan karo.
Nin rageed.
Jiilka dambe ee markaan ama dadka kale ee u loolamaya kursiyadan ama jagooyinkan kala duwan u loolamaya, waxaa la leeyahay fulaan wax buu qabsaday, fulaan wax buu dhistay, fulaan horumar buu ka gaaray siyaasadda. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad sidii oo kale ama si ka fiican aa u dhaqanto. Marka waxay noqotay caado in maaragtay la isku taageero ama garab la isku siiyo masuq maasuqa.
Sax.
Waxaan maqalnay oon xog ka haynaa in maaragtay siyaasiyiin fara badan oo gobolkeena ka soo jeedo ay hantiyaal xisaab dhaaf ah ay ku leeyihiin Kenya, Islii, Upper Hill, meelaha maaragtay real estate-ku ay aada ugu weyn tahay. Waxaa kaloo hataa la yaab leh in maaragtay Dubai iyo Turkiga xataa ay ku leeyihiin dhismooyin casri ah oo maaragtay weligood ay ku haminin inay maaragtay dhistaan ama ay yeeshaan. Marka taana waxaa ku dhiirigeliyey inay sameeyaan in bulshadii maaragtay ay qabar la'dahay, inay maaragtay information ku filan ay haynin, in xuquuqdooda aysan ogeyn, in maaragtay waqti kasta oo dhib dhaco ama xildhibaan ka soo jeedo ama governor ama qofku ahaadaba ha noqdee Northeastern ka soo jeedo case lagu qabsado, in la abaabulo bulshada si qabaa'il ah ay difaacaan ayaga un. Waxaad arkaysaa, I think inay ahayd Isiolo, no, Marsabit inay ahayd, governorka Marsabit in maaragtay uu loo yeeray, la wareysto, arrimo dhaqaale ku saabsan laga wareysto. Kadibna wareysigii wixii markuu dhamaystay inuu dhulkiisa ku laabtay oo kabacdii meeshaas uu haddana ka soo hadlay asoo dadkiisii, deegaankiisii, bulshadiisa ku dhex jiro, weliba si geesinimo leh oo adag uu u hadlay in maaragtay dadkiisa iyo wixiisa ku leeyahay taageersiiyin. Marka way adag tahay in maaragtay lala xisaabtamo madaxdan, in sharciga lala tiigsado, maadaama ay difaac u yihiin dadkii dhulka ka soo jeeday, sax iyo qaladna ayaga gaashaan u yihiin marka isla xisaabtanka ay yimaado.
Waa gartay Cibraan, arrintan ku saabsan siyaasadda qabiilka ku dhisan ma iska bedeli karnaa ama ma ka gudbi karnaa?
Suurtagal waay, Suleymaano, in laga gudbo.
Haye, saan ugu gudbi karnaa?
Suurtagal waay. Waxyaabaha ugu weyn ee aan ugu gudbi karno arrintan aad noo saameyso ree NFD haddaan nahay, qabyaaladda ah ama siyaasadda ku salaysan qabyaaladda ah, waa in maaragtay la taageero ama la arko siyaasi fikrad ku loolamayo, in la arko siyaasi mashruuc ku loolamay, aysan noqonin arrinta ugu weyn ee lagu kala baxayo ama lagu tartamayaba aan qoys fulaan aan kasoo jeedaa ama jif fulaan aan kasoo jeedaa, anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa tiro badan, aniga maaragta kaa cod dheer, inaysan noqonin. In la fiiriyaa ama aragti gaara loo yeeshaa qofka shaqsiyadiisa gooni ah, yaa halyeey ah, yaa maaragtay ku fiican arrimaha bulshada inuu u adeego, yaa experience u leh, xirfad u leh, yaa waxbarashadiisu heerkay gaarsiisan tahay. Arrimahan goonida ah ee qofka shaqsiyadiisa ama nololeedkiisa taabanaya in aragti gaara loo yeesho, in maaragtay fikradda lagu tartamo oo shayga ugu weyn oo lagu tartamayo ay noqoto ideology, political ideology. Kabacdi marka bulshadana wacyigelin loo sameeyo saameynta iyo dhibka ay leedahay qabyaaladan lagu soo dhaqmi jiray tan iyo waagii adduunku uu bilowday, in maaragtay badownimo ay tahay, in jahli ay tahay, in maaragtay kaarto cusuban ama fikrad cusuban loo baahan yahay, dadkana wax u tari karto, bulshadana anfici karto.
Sax. Waa gartay. Aad baad umaxsantahay Baraan. Intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin intaan lasoo gabaynin ilbiriqsiyo oo kale oo dardaarana, inkastoo hadda qeybihii ugu dambeeya hadalkaa uu dardaaran u badnaa, haddana dardaaran kale haddaan fursad kuu siiyo aad bulshada hadda saaka halkan ugu dirayso.
Aada u mahadsan tahay, Suleymaanow. Dardaarankayga oo bulshada bahdan ku xiran dhegeysanayso aan kula dardaarmay subaxan waxaa weeye in qabiilku uu qoran yahay, in maaragtay xaq loo leeyahay in lagu tartamo fikrad iyo aragti iyo waxbarasho iyo alla kacabsi iyo maaragtay xirfad. Haddii maaragtay siyaasadeenna ama qaabkan dadka u kala saarayna ay noqoto qaab ku salaysan fikradda iyo maaragtay shakhsiyaadka noocaasa, waxaan dhaxlaynaa faa'iidooyin fara badan iyo maaragtay waxqabasho aada u ballaaran markay imaado maamulka dhaqaalaha noogala talagalay inaan isku horumarino, maadaama qofku uu meesha fikrad ama aragtidiisa uu ku yimaaday, gaashaan qabiilna uusan haysanin, waqtigii loo baahdana in la bixiyana la bixin karo si fudud. Marka qabyaaladda aan iska dayno, weliba tan hadda taalla waxba lagama qaban karee, dhalinyarta hadda soo kacaysa oo xilka inay qabtaan rabaan ama u loolamayo kursiyadan, ha laga fiirsado dadka meesha la keenayo, xilalkan loo dooranayo, ha noqdaano dad fikrad duwan, dadkii hore dad ka duwan inay noqdaanaan ku dhiirigelinaya.
Waa gartay, aad baad umaxsantahay Cimraan. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni. Dhegeystayaal, xubinta xaalad dalka ayaa intaa ku eg. Waxaan kaga hadalnay siyaasadda qabiilka ku dhisan. Waxaa barnaamijka soo saaray oo kula socodsiinaya anigu waa Suleymaan Shariif Jumcaale Sule Bukhaari.